Wafdi wasiiro uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, Mudane Cali Maxamed Waran Cadde, ayaa maalintii saddexaad ku sugan magaalada Boorama, islamarkaana kulano kala duwan la yeeshay bulshada qaybaheeda kala duwan, iyadoo ujeedka kulanadan ay qayb ka yihiin dadaalo ay xukuumaddu kaga qayb qaadanayso xasilinta xiisada siyaasadeed ee gobolka Awdal. Wafdigan wasiirada uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, Mudane Cali Maxamed Waran Cadde, oo ay weheliyaan wasiirka boosaha iyo isgaadhsiinta, wasiirka beeraha, maamulka gobolka kan degma, ayaa kulano kala duwan la yeeshay cuqaasha iyo culimowdiinka gobolka Awdal. Kulanadaasi ayaa gundhigoodu ahaa qiimaha iyo ahmiyadda ay leedahay nabadgelyadu.
Miyay cuqaala idinla habboon tahay ama madax dhaqameedo dadkaynu noocaa u hayn innagoo madaxdii ah inaynu inagu xumaanta u horseedno iyo wixii aynu dadka laynoogu caleemo saaray inaynu hormood u noqoto? Ilaah baan idinku dhaariyey, miyay nagu wanaagsan tahay? Haddii mid yar janjeera inaga soo baxo, mid hunguri weyn inaga soo baxo, mid gacan fudud inaga soo baxo, mid deg deg badan inaga soo baxo oo aynu aragno inuu xumaan horseedayo, Ilaahay baan idinku dhaariyey inaynu ka aamusnaa madowba. Gobolkan maanta aynu joogno, sidii hore loo sheegay, waddan yaroo yabyaba baynu dhisnay, rag rag ka tegay baynu nahay. Qaar waxaa jira dariskeenna oo ummaduhu caalamku isugu tegey oo intaynu samaynay samayn kari waay. Waa Ilaahay xamdigii, waa idinkaa sameeyey, waa innagaa samaynay, waa shacabkeenna iyo dowladdeennaa samaysay, waa nabaddaa laynagu majeeranaya aynu dareemayna wey. Waa inaad ka hor tagtaa si aanay u gaadhin in cibaadadu ay waxyeella gaadho inta aada nooshahay ama dadkaad ku nool dhex noole aanay dhib iyo dhibaato soo gaadhin. Wixii idinka xumaada ee aad ku qaban kari weydaan hadalka iyo kelmadda wanaagsan, inaanu xoog idinku qabannaa baanu diyaar idinku nahay.
Cabdilcasiis Ibraahim Cabdilaahi, Telefishinka Universal, magaalada Boorama.